Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo haatan loolan dhinaca siyaasadda ah oo la xidhiidha arrimaha doorashada dalka Soomaaliya uu ka taagan yahay ama ka socdo ayaa waxaa gebi ahaanba u muuqda in saaxada lagaga saaray mid ka mid a hal abuurayaashii dhinaca siyaasadda amaba geedigeliyayaashii ama farsamo yaqaanadii dhinaca siyaasadda Soomaaliya, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo in dhowaalaba caqabad iyo weliba loolan adaga ka wajahayay guddiga doorashada ama guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, kuwaasi oo waxba kama jiraan ka dhigay natiijada kursiga Hooba 86 ee doorashadiisu ay horraanta bishii February ka dhacday magaalada Beledweyne, uuna ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad kadib markii lagula dhegay kursiga waxa uu maray marxalado kala duwan, balse waxa uu aaday ugu dambayn maxkamadda sare ee dalka, taasi oo iyadu ah sida la aaminsan yahay halkii ugu dambaysay sharciyan uu aadi lahaa Fahad Yaasiin, waa marka loo fiirinayo dhinaca sharciga, inkaste oo ay dad badani aaminsan yihiin kuna doodayaan inaanay haba yaraate ee maxkamaddaasi qaadi karin murannada ka dhasha doorashadii dadbanayd ee dalka oo iyadu haatan heer gebagaba a maraysa. Waxaana ay u sababaynayaan in doorashadani ay ahayd mid isxambaara oo wadatay dhammaanba waxyaabihii looga baahnaa, hadday ahaan lahayd dhinaca guddiyadii doorashada, guddigii xalinta khilaafaadka oo iyagu ahaa booska maxkamadda kuwo ku jira oo ka garnaqaya kiis kaste amaba kursi kaste oo laysku qabto, iyo sidoo kale marjaca ugu dambeeya oo ahaa golaha wadatashiga qaran ee uu garwadeenka u yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo iyagu ahaa kuwii maamulayay doorashada dalka Soomaaliya ee dadban. Haddaba maxkamadda sare ee dalka oo iyada kiiskaasi maalin ka hor dhegaysatay ayaa waxa ay soo saartay go'aan ayna dad badani runtii ku farxin amaba aysan ku qancin, oo ah haba yaraate ee kadib markii dib loogu noqday hanaanka doorasho ee dalka ka dhacay iyo weliba shuruucda dalka, in aanay iyadu xaq u lahayn in ay dhegaysato amaba ay ka garnaqdo dacwadda kursiga Hob 86, iyaga oo sheegay in doorashada guddiyadoodii iyo maxkamadahoodii iyo marjacoodii iyo waxaasi oo dhanba ay ahaayeen kuwo isxambaarsan oo haddana wada dadban, haddana kala dadban, haddana isla dadban. Sidaasi daraaddeedna waxaa lagu soo afjaray dadaalkii iyo weliba xusulduubkii uu mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku doonayey in uu kursigaasi isagu noqdo xildhibaanka ku fadhiya ee ay tahay inuu ku matelo beeshiisa baarlamaanka dalka Soomaaliya. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma isdhiibay oo isagu gebi ahaanba ma ka baxay saaxada iyo damacii uu ka lahaa kursiga, mise mar kale iyo weliba dadaalkiisa iyo doonistiisa ayaa uu dib u bilaabi doonaa? Waa su-aal wakhtiga iyo waayuhu ay ka jawaabi doonaan. Balse marka dhinacyo badan la fiiriyo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah nin dhalinyaro ah, ka mid a rogrogayaasha ama alkumayaasha ama daadihiyayaasha amaba fireeyayaasha fanka siyaasadda Soomaaliya, shantii sane ee lasoo dhaafayna ahaa shakhsi la loodin waayey oo isaga lagu tilmaami jiray milkiilaha dowladda Soomaaliya ama ninka daaha gadaashiisa ka haga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa dad badani ay qabaan in fursadaha u hadhay ay yihiin kuwo aad u kooban amaba u yar marka dhinacyo laga fiiriyo, gaar ahaan dhinaca doorashada, sababtoo ah waxa ay ku doodayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu han ka lahaa doorashada ee aanu diyaar u ahayn oo keliya inuu noqdo xildhibaan iska soo fadhiista meesha kana qayb qaata howlaha kooban ee baarlamaanka. Waxa ay aaminsanaayeen amaba ay ku doodayaan in Fahad Yaasiin uu damaca Hogaaminta baarlamaanka ama guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan kursiga labaad ee guddoonka baarlamaanka, in uu isu sharaxo kuna guulaysto, kadibna uu mar kale garhwadeen u noqdo siyaasadda dalka Soomaaliya, uuna doonayay in halkaasi uu majaraha uga qabto Villa Soomaaliya, oo markaana fursado badan ay uga muuqan lahaayeen guusha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba waxa ay leeyihiin, mar haddii ujeeddadii iyo dantii laga lahaa kursiga Hob 86 ay ahayd in lagu gaadho guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, oo qorshahaasi meesha uu ka baxay, in damacii Fahad Yaasiin isna meesha uu ka baxay oo aanay jirin fursad weyn oo haatan uu maaragtayto dib isugu qaawin karo loolan ay suuragal tahay mar kale in lagu dulbireeyo oo gebi ahaanba halkaasi siyaasaddiisii lagu soo afjaro. Marka waxaa dad badani ay ku doodayaan, maadaama uu leeyahay han iyo weliba himilo siyaasadeed, uuna yahay nin furo dheer, wax badanna laga filan karo, haddana suuragal ma aha marka la fiiriyo dharbaaxooyinkii isdabajoogga ahaa ee ku dhacay in uu mar kale dib oogu noqdo kursiga. Laakiin isaga oo ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ah muwaadin Soomaaliyeed, ayaa waxa uu bilaabi doonaa dadaal iyo weliba dagaal iyo olole ballaadhan oo uu u geli doono tiim Nabad iyo Nolol sidii ay mar kale iyo Villa Soomaaliya, taasi oo haatan aad moodo inaanay marnaba suuragal noqon karin. Laakiin haddana waxa ay ku doodayaan in qorshaha amaba waxa keliya ee ugu muhiimsan ee Fahad uu samayn karo ay tahay inuu bilaabo u ololaynta saaxiibkii dhinaca siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan lumiyey mid ka mida yacni baalashii dhinaca siyaasadda ee uu Soomaaliya ku dhex lahaa, talada dalka Soomaaliyana u suurageliyey in uu ku guulaysto, kadibna halka maanta uu joogo uu ku soo gaadho. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dad badan ayaa waxaa weli ay aaminsan yihiin in uu saamayn siyaasadeed la imaan karo oo uu suuragal ka dhigi karo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka Soomaaliya kusoo noqdo. Arrintaasi ma jecli inaan kusii fogaado ama aan kusii maaragtay to dheeraado, laakiin hadda ka hor qiso dhacday ayaa jirtay ama sheeko dhacday ayaa jirtay oo madaxdii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo ahaa ra-iisul wasaarihii koowaad ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in ay saaxiib ahaayeen siyaasi aqoon-yahan cabqari xigmad badnaa oo isna dhintay, waa Faarax Gololey oo ay ahaayeen saaxiibo dhinaca siyaasadda ah oo wax badanna maaragtay ay wadaagaan. Haddaba markii in muddo ah uu Cabdirasaaq ra-iisul wasaare ahaa, saaxiibtinimada Faarax Gololey iyo Cabdirasaaq waxay ahayd baa la yidhaahdaa mid wanaagsan, oo mar walba waa soo booqan jiray, xaafaddu ugu imaan jiray oo waa la sheekaysan jiray, oo dee saaxiibo siyaasadeed wixii dhex mari jiray unbaa dhex maray. Marka markii dambe ayaa laga qaaday kursigii ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq, waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Malahayga oo maaragtayto noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kadib Faarax Gololey waxa uu ahaa nin aada u xigmad badan oo maaragtayto halhaysyo badan oo Soomaaliyeedna ka tegey. Kadib waa uu joojiyey booqashadii iyo la socodkii iyo kawarqabkii iyo maaragtayto isxog waraysigii iyo kaftankii iyo kulamadii tirada badnaa ee uu Cabdirasaaq Xaaji Xuseen la lahaa. Yacni waxaa joojinaya Faarax Gololey. Cabdirasaaq waa yaabay, xilkiina waa laga qaaday, dadkii ku hareereysnaa ee maxaanku idhahdaa to saaxiibada ahaa ee weliba qaarkood wax badan uu ka faa'iidi jiray, sida ninka lagu magacaabo Faarax Gololey oo kale, waa uu waayey. Maalin maalmaha ka mid a, muddo markay kasoo wareegtay, ayaa Cabdirasaaq iyo maxaanku idhahdaa to Faarax ay meel isugu yimaadeen. Waa laysa salaamay, ismarxabayn iyo isa soo dhaweyn kadib Cabdirasaaq su-aal buu weydiiyo, waxa uu yidhi: "War heedhe Faaraxow, waa inagii labada nin ee saaxiibkaa ahayn, dad waa inagii isugu xignay, wax badan maxaanku idhahdaa to ay inaga dhexeeyeen. Haddii niyahow Beryahana laguma haye e see wax kaa noqdeen oo maxaa soo kordhay? Faarax Gololey hadal xigmad ah oo kooban oo maaragtaa aan maaragtay meel badan meel dheerba uusan ka raadin, meelo badanna uuna usoo marin ayuu ku yidhi, oo wuxuu yidhi: Cabdirisaaqow, shilinta bahasha la yidhaahda ee xoolaha cunta, geelka iyo maxaan ku yidhahdaa ariga iyo lo'da iyo yay qaniintaa oo maaragtay meelaha gollamaha iyo aduu kolba meeshii macquula yay kaga dhigtaa, dhakab dhahdaa. Shilintaasi neefku intuu nool yahay haddaan laga fujinin waa isaga dheganaanaysaa, way la soconaysaa, way iska wadanaysaa. Laakiin hadduu neefkaasi baktiyo ama uu dhinto, isla markiiba waa ka baxay, way ka fuqaysaa, way isaga tegeysaa. Wuxuu yidhi marka Cabdirisaaqow, shilintuba neef dhintay kuma sii dheganaatay ee ma shilin baan ka caqli xumahay? Yacni siyaasiyan ama siyaasad ahaan, mar haddii lagaa adkaaday oo xilkii lagaa qaaday, dee shaksi caadiya oo Soomaaliya unbaa tahay, Soomaalida unbaad iila mid tahay, laakiin saamayntii iyo hogaamintii iyo maxaanku idhahdaa mas-uuliyaddii awal hore aan kugu imaanayay ee ama aan kaala talinayay ama aan ka wada sheekaysanaynay ama aan isla maaragtay mudmudi jirnay meesha waa ka baxday. Anooba xildhibaan ah ayaa marka kaa awood iyo itaalroon oo dhankii mas-uuliyaddana weli mas-uul ah, dhinacyo badanna maaragtayto, marka meel aan kaa soo aado iyo waxaan kuugu imaado niyahow ma garanaya. Marka shilintuba neef baktiyey waa ka fuqdaaye, aduu siyaasad ahaan waa maaragtay dhan baad u badatay, marka waxaan kaaga dul wareego ama aan kaaga imaado meesha ma taallo. Marka intaa haddii aan maaragtay ta kaga gudbo hadalkaasi oo aan dib u xasuusiyey saaxiibada weli rajooyinka badan ka qaba, kolley waad fahmi kartaan baan filayaa. Uma maaragtay quus goynayo, umana dayrinayo, calafka iyo waktiga iyo waayuhuna way badan yihiin ninkii alla daayo. Laakiin waxaa muuqata wakti xaadirkan sida ay wax u socdaan iyo qaabka ay wax yihiin in yacni dad badani weli ay maaragtay docda ku dhegan yihiin shilin, maxaan jeeda, neef dhintay oo kale. Yacni hadda ka horna erey bixin Soomaaliyeed oo aan maaragtay to ka dhaxalay baa jira baarlamaankii 10aad iyo Cabdirashiid Maxamed Xidig inuu ahaa baan filaya, oo waraysi BBC da siinayey ayaa waxaa ereyadii uu ka hadlay ka mid ahaa: rag baa waxay doonayaan sac baktiyey inay caana ka maalaan. Marka kuwa weli maxaan ku yidhahdaaye to rajada iyo quudaraynta tirada badani ay ku jirto, waxaan leeyahay bal horta siyaasaddu way guda ballaaran tahay. Fahadna waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan iyo waktiga iyo waayaha inuu la jaan qaadi doono dadaalkiisa. Dhinaca saaxiibkiina bal waynu fiirin doonaa meesha uu soo gaadhsiiyo. Kolley aniga mar haddii kursigiisii uu dhacsan waayey oo isagu kursigii uu shakhsiyan wax badan uu kaga gaban lahaa mar hadduu xagsan waayey ama uu dhacsan waayey oo isaga oo taagan laga faramaroojiyey, waxaad moodaa waxtarka kale ee laga filaahina in uu iska noqon doono dee maaragtay sac baktiyey nin weel u qaatay oo kale. Waynuna ogaan doonaa bal hadda dadaalkiisa iyo isku dayadiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisa. Dad baa waxay yidhahdaan awliya maaragtay waa hore tagtayba maxaa waa la siyaartaa oo waa maaragtay dee siyaaradu waa meesha waa ku jirtaa, qubuurahaba waa la siyaartaa. Laakiin waxaan filayaa kolley wax badan oo hadda muuqda marka marxaladda iyo xilliga lagu jiro la fiiriyo waxa uu soo kordhin karo, wuxuu ka wax kaga qaban lahaa kursigiisa, kadibna markaasuu saaxiibadii wax tari lahaa. Wadaantii waxaa la yidhi walba waxeeda ceel keenta ayaa wax kalena maaragtay ama xoolo kala waraabisa, xoolaheeda tii waraabisa yaa xoolo kalena waraabisa. Waxaa markaa ii muuqata dad badanoo waxaan arkayey ku hadaaqaya teendhada inuu ballana, teendhada inuu kan ah. Waxaa hadalladaasi ay eegu muuqdaan oo keliya uun maaragtay madax geedla dhac iyo is adkayn oo in uun dee cadowgaaga dhuux sagaaraa loogu subkadaa baa la yidhi, laysma dhiibo ilaa iyo daqiiqadda ugu dambaysana in aad harjado weliba halganto waa wax maaragtay meesha ku jira. Siyaasadduna waxa weeyaan marba dhinac bay jirtaa oo ay maaragtay ay caasha saartaa, dhanna way ka hilisaa. Reer Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay haddii aad u aragtaan inaad leedihiin fursad weyn, dadaalkiina sii wada. Haddii waqtigu idinka hiliyana, maxaan ku idhahdaa, cidna ha ku eedina. Waayaha adduunka iyo waqtiga adeega oo maaragtay kolba dhan maaragtay baa waqtigu jiraa. Haddii saacu kaa wareego dee Nasiibkiinaad qabtaan, waana laysu awood sheeganaya, waa xaqiiq, waa dhabtaa iyada. Dhinacyo badan baa laysugu awood sheeganayaa. Mar kale iyo asxaabta iyo saaxiibada sida tooska ah noola socda meel kasta waad joogtaanba, waxaan leenahay maalmaha inagu soo foolle ayaa wax badan bannaanka soo dhigi doona, caddayna doona, oo aynu maaragtay ogaan doonaa siyaasiyiinta loolamaya ee Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyana. Goobjoog baynu u ahaan doonaa, si dhexdhexaada oo aan dhanna la jirin ayaynu usoo gudbin doonaa haddii Alla idmo, maadaama ay noo muuqato haatan inaanay jirin wax maaragtayto hadda la isku ereryado oo badan. Waxaynu usoo tabin doonaa habka ugu wanaagsan ee dhexdhexaadnimada, mas-uuliyad iyo weliba maxaanku idhahdayto macquulka u ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo na daawanaya ayaanu usoo tabin doonaa wararka iyo warbixinada kala duwan ee aad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Gallad Xasan waxa uu idin leeyahay tan iyo isarag maqal dambe. Waa 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee Rabbi haynaga aqbalo cibaadaadka iyo camalada wanaagsan ee aynu isaga daraaddii u samaynayno. Fi amaan illaah.